Haddaa samaysid labadan camal, in shaa Allahu tacaala, fa anta min ahli aljanna, ahlu jannata in sha Allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xadiid Imaam Bukhaari iyo Muslim ku jiro, Rasuul sal alay wasalam Bilaal ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, xadithnii biarjaa camalin camaltahu fi lislaam." Waxaa ii sheegtaa camalka kugu rajo badan, kugu wanaagsan oo isdhehaysid waxaa ku helaysa islaamka markaa soo gashay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa camiltu camalan arjaa cindii inii lam atatahar tuhuura, ma weyse qaadanin ilaa leyl ama nahaar ha noqoto, ilaa sallaytu bacda tuhuuri maa kutiba lii, markaan weysaystay kadib intaan laba ragca ugu yar tahay ayaan tukaday." Riwaayo kalena Rasul sal ly slam Tirmidi soo saaray oo saxiixa wuxuu yidhi: "Bilaalow, jannada markaan galaan socodkaaga maqlay, ee maxaa samaysay oo ku gashay?" Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, mar kasto ay weysada iga jabto waan weysaystaa, mar kasta aan weysaystane waan tukadaa, mar kasta aan addimane laba rakac ayaan tukadaa." Idan walaalayaal, weysada markastay kaa jabto weyse, bal qofka inuu weysada ilaaliyo waxay ka mid tahay calaamat lmu'min. Rasul sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: "Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min." Weysada qofka ilaaliya waa qof mu'mina. Haddaba walaal, baaraka Allah fiikum, weysada aan ku dadaalno. Mar kasta weysada kaa jabto weysayso, mar kasta aa weysaysatidna laba rakac ugu yaraan tukado. As'al Allah alcadiim an yajcalana min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanastajiiru bika min annaar. Ka faa'iidayso, ku camalfal, siina gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.